Bilaa talaa yaab waaye, ilmahan rafaadkoo lagu korinooyo, silcoo lagu korinooyo, ii kawa ma ka warhaayaan. Annakana waa kanahee, nin manoo joogo. Waxa waaye ilmo agoonnimo aa kusoo korisay, jika maa gashaa, heblow maa gashaa, kii kale waxbarashadiis ku dadaal. Haddana hadda jikada markaa ka baxo oo cuntadooda u diyaariyo, waxaan ku khasbanaya haddana inaan galo guriga, tii iskoolka ka imaanaysa aan sugo, tii kale hoosha u kala waday aan ogaado, kabacdi ani xafiiskayga iyo shaqadeeda aan aado. Wallaahi bilaa ilmahan yaab waay, ma kula tashanayaan, ma kula tashanayaan. San yeelahay tii hadda jikada aan gal dhahayne waaba ii jiifataba kulaha. Maanta waa xanuunsanaya hooyo, saan waay, kan waay. Wallaahi yaab. Tii kalena saacaddaa ma imaana, way maqan tahay. Bal intee saacaddan ku maqan tahay? Saacaddan meel lagu maqnaado maba jirtee. Iskuulka saacaddan waaba laga soo baxee. Maxaa daaryaaqayo ilmahan? Wallaahi way wareeriyeen. Laba gabdhoodaa saan qaatiyaan uga taaganahaye. Naagaha ka waranaya lix lix ilmood, toddoba toddoba ilmood dhaleen, maxaa umalaynaya? Hooya, hooy iyo aaba iyo Ilaahay ha barakeeya. Waxaan sheegna mana qaado oo caqliyeynaa leh. Wallaahi bilaa Ilaahay balaayo ma iga tuso. Gabdho waaye, gabdho hilib ceerin waa. Horta mid waaba ku kalsoonahayba, waayo gurigeyga ma ka baxdo. Laakiin tan waxbarashada ii wado oo Amra Xabiibe ah, aniga Xabiibaan ka cabsanaa. Amrane maskiin waay Amre. Digsigaan waxaan inaan saaro waay marka.
Wallaahi bilaahina eh umaaye intii uu umaanin sug, laakiin guriga suubiya ay dhahda iyada maayno. Guriga waa suubinaa, laakiin intii jikada ku maqantaa cuntada soo koriyooso, asxaabtee TikToka iska salaama, hal video waa iska duuba. Okay baa markaas inkastoo haddii maamada imaad iqeeliyaas dhib ma leh, laakiin TikTokgeyga isku duubana, kadib hoosheyda qabana. Ilaahay ma soo bixiya intay TikTok ku duuban. Haddii kale waxba qeeliya iyo filtoria moogtaa maama ima qalin le sukorto TikTok aad qadkaan culaasa ku naca gurigan maaye qadka bedel ina dhaha waay. Markaan xal kale ma lahan taakalaaya maa kasaaya dheh intay TikTok isku duuduuban maanta ilaaha jooga, laakiin shib dheh ade. Haa asxaab TikTok, waanii salaamay, see tihiin? Maalin wanaagsan. Maanta waxaan nii leeyahay, maanta horta barnaamijaan nii haya, laakiin Aloo ba'aye, aloo ba'aye.
Aya.
Yaa hooy.
Amra.
Hooy.
Anina jikama kuugu jira anoo cimriga ku jiro.
Maya, maya.
Maxaa meesha ku haysaa? Qolkaaga ku dhino.
Waa suubinaya, laakiin waxaa waaye kii maxaan dhahaa?
Kee keenaya?
Waxaa waaye haddaa qabana suga. Hooy, waxaa kuu sheega hadda, waxaa kuu sheega hooy, waxaa kuu sheega.
Maxaa ii sheegay?
Guriga qadkiisna bedel, culays waaye.
Ya.
Guriga
qadkiisa maa istagnaya?
Hay, waa kaca, waa kaca hooy, hooy, haddaa kaca gabadhaa la jeclaa miyo hooy. Waa ku duuba.
Saa adiga kuu kolkoolnay waa daalaa ku dhahay oo u dhahay baarideeda waay. Aa walaashaa ma kula hadashay maanta?
Maanta dhammaan qadka ma soo gelin, waa waaye.
Maanta dhammaanna maxay ahayd?
Maanta qadka ma soo gelin iyada.
Qad see soo galay? Waxbarasho kuma qatee.
Ama ilsaahadnaa ka wadaa.
Istaaga qolka soo gaajiya wadaalna waay maxaa leeyahay maanta mana jiko ku jire wax biyaa cabna ii keen qolka inaan ka qarimo oo waqti igu weeris inaan dilna mar labadan gabdhood ani way wareeriyeen. Maxaan ku sameeyaa? Naya Amran.
Haya.
Bax biyaa cabna ii keen.
Hay, haddaa doona.
Soco.
Hay.
Gurigiina inta miya?
Maya, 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 kor wa.
Kor miya?
Haa. Soo kor.
Nasaar cun nasaar. Hooyihii hadda wax maa guriga jooga, abooyi wax maa guriga?
Maya, baayi hooyaa.
Hooyo caadi waa, aboowe ma jooga aboowe?
Aboo wiil mana dhan annaga. Anigi gabar walaashay oo iga yar bis.
Hay.
Aana.
Okay, dhib ma lahane. Bal xiriirkeen wax badan oo soo socdeen adeeray, maxaa leedahay?
Walaalo, anaga saama kusii soco karno kowdhe.
Sax.
Bal haddaad waalidkaad u tagto, hooyadii la ii kaasoo doonata, maxaa horta ani aabbahay wuu dhintay.
Allah yaraxmo.
Hooyadii marka intaan soo gaarsiisay igu soo rafaatay, yacni waad dareemi kartaa, ma ogtahay, ilma aabahood dhinta, haddana hooyo le keliya wax oo yacni nala soo garab qata malaa, iyadaa nala soo booday, iyadaa nala soo tacbaantay.
Sax.
Marka walaala, waxaad sameynaya inaad isku daydo oo familkaaga u tagto, hooyadii loo imaa, hooyadii le kaa soo doono. Saa maalin kasta rafaad waa maaho. Ani maalin kasta waxaad guriga waxaa ugu soo baxa jaamacada usoo, jaamacadina way xiran tahay, haddii ogaatana dhibaataa ka imaanayso hooyo.
Waxaan ku weydiinaa, hooyo in oo micnaha loo tago ma laga qurux badno?
Maxaa see loogu qurux badan yahay? Gabadh familkeeda in laga soo doonto wax ka qurux badan yahay.
Ani adiga dhalinyaraan ah moogta ade.
Haddaanan ahay ee yacni.
Waalid iyo waxaas inaa isku mashquulin looma baahno. Teeda kale hadda casriyaa la joogaa, waalid loo tegaayo, odayaal la dirsaayo, waxaasna waa laga tegey.
Haye.
Amrane hooy macaan, dhegeyso, waxaan rabaa maanta inaan kula hadlo waxyaaba run in aan kaala hadlo. Gabadheedu waxa waaye horta baariyaa tahay, Ilaahay kheyr ha ku siiyo, awlaad hadduu Ilaahay ku siiyo, Ilaahay baar ha kaaga dhigo.
Maaragtay wiilka oo walaalkay dhalay oo Cumar?
Haay, wiilka cusub oo labada maalin guriga joojoogi maahano?
Wiilka abtigaa ma dhalino adi?
Ani hoo ina abti dhalmi ii sheegin be. Inaa guriga joogo marti la maleyna aan dadka oo dheys guriga.
Ani adi.
Haa, waa is rabnaa.
Waa baxeenaa, masaafa aadaynaa alle waxa waaye banaankaasa waxaynu kusoo xalisanaynaa waalid iyo waxaas iyo kheyladooda iyo buuqooda iyo waxaas ana hadda maba jecliba maahano.
Ma samey karo ani taas.
Ya?
Ma samey karo.
Qof weynaa Ilaahay kaa dhigay intaas ani adiga soo jecleynay hadda jecelkeyga.
Haddaa waalidkeyga u tagaa ku dhasaxaan intaasaa kugu sameeya sooma aniga waa jecelna.
Hooyadaasay uu tagaada, hooyada anise uu tagaada.
Adiga wax ma haysatid miyaa?
Ada waxaa adiga dhimay karti maana hooyada u aadaa. Laa ilaaha illa ada waaba bis update matid, wallaahi billahi wallaahi.
Hay, hadda maxaa xal nooca markii sheeg?
Xal wuxuu yahay ani adiga waa isla baxaynaa, masaafa aadaynaa, banaankaasa waxaynu kusoo xalisanaynaa.
Aamus, warka noo gaaga bal. Hadda baxeenaa?
Beriyo kale hadda beri 2 saac baabuuraan noo diyaarinaa, ta waa baxaynaa ani adiga.
Dhibaato haddana way imaadana walaalo.
Ya?
Dhibaato.
Oo dhibaato see noogu imaanay ani adiga?
Aniga waa ku jeclaa moogtaa horta. Aniga waxaa idhahda ma diidi kara jaceylkaaga dartiis waalidkeyga xataa waa kaaga soo go'i karaaye.
Anigu sidoo kale wallaahi billahi tala hooyaday 4 maalin ma fiirin. Adile sawirkaaga fiiriya, adile waxa waa WhatsAppkaaga, waxa waa TikTokaaga xataa waa ku xirnaa mogda follow ku dhaw ku taageeraayo.
Haya, hadda saasaan inoo balana.
Hadaa ku taageeri waa aniga kaloo taageera adig.
Maya, shib dheyaa ka.
Horta dhib mala kow dheh.
Ah.
Hadda maxaa micnaha beri 2 saac waa imaan kartaa maano?
Haa.
Ya, beri 2 saac baabuuraan loo diyaarinaa, albaabkan albaabkiisa dhinaca kale oo xaafadiina kale.
Haa.
Inta haddaa soo istaaga fishil waa moogtahay.
Haa, hasoo ama intaa kasoo dhawaani.
Bismillah, 3 san maysa aragnaa.
Waxaa tahay anaa kugu qaadanaya beri insha Allah naga soo gabagabay warka.
Okay, warkaas.
Aniga waa kuu baahan, adina waa ii baahan tamaho.
Warkaas waa dhan yahay.
Insha Allah.
Warkaas Haye.
Adina waa sii baxa, koraa sii koraya. Waa soo daa. Hooyo. Hooyo.
Waa liikireena la umlina.
Maya, wiilkaas sayti abtiga ayaa dhalay.
Hooyo.
Barnaamijkaas gadaal kaala hadlaa. Haye gabdheeda, fiican tahay hooyo? Jaamacadda yaa ka imaadeen? Waa soo daashaa umaleynaa.
Maanta dhammaan hooyo teleefonkaad waa wacaay biisiyo ahaabe.
Haye.
Kaana Hormuud ma u shaqeeyaa? Mara biis biisa cala telefoonka maxaa
Maanta dhammaan waa kusoo wacaayno.
Walaashaa maaha, maxaa dhahay?
Hadda balaa maxay ugu mashquulayaan?
Hayaa, oo saasa.
Haa, maxaa mii soo wici kartaa ani? Maxaa?
Adiga warkaaga waa waaweyn yahay ya.
Maxaa waa isoo waa kusoo wacayo mashquul afaraad ma Hadaa telefoonka soo wacd waa qabanaa ani, laakiin mashquul afaraad ma ii geli karto.
Way ku soo wacay, way kaa walwal. Hooyo, waxba ha wicin, waxba ha wicin, iska daa. Haddaa rabtid qofaa wacda, aniga isoo wac.
Haye hooyo.
Haddaba aniga i dhegeysta. Maanta maalin adduunyo waaye, khaasatan Xabiiba, adiga yaa si fiican i dhegeyso.
Waay, maxaa sameeyaa ani?
Wax adiga waa kana hadal ku celis, jawaab bixis, hebelow yaal hawshaada waa.
Ma wixii aan hadaa qaldanaa qaladkii aa qaati, laakiin waa lagu tiigsaa meela ani.
Yaa kugu tigsan hooyo? Ani hooyada miyo?
Hadda anaa wax sameynaysa khaasata ada id ma iga liidataa naagta.
Baari waay naagta, way kaa baarisan tahay, ma hadal adko.
Adaana wada dhashay ada baarnimo waxay ka ogtaa ma aniba baariyaa ah.
War wallaahi bilaahi, gabadhan Ilaahay ha kusoo hadeeyay adig.
Aamiin.
Ilaahay ha kusoo hadeeyay.
Aamiin.
Waxaa ogaataa aniga aabbihiin ma ilkiin soo korin, idinkoo yaryaruu dhintay, agoonnimaa idinku soo koriyey. Ilaa ay haddeerto waxaan aniga u shaqaynayaa oo saacaddaas jiko ugu jiraa labadeeda gabdhood inaysan ciil arkin, aysan rafaad arkin. Waa idinla dardaarmaa, tan adduunyo waay, ma la wada joogayo, laakiin waxaan idinkugu duceynayaa adigana meesha lagaa raba inaad kasoo baxdid. Xabiiboy, aniga ma kuu bogin, ma kuu bogin Xabiiboy.
Hooy, maxaa ii aragtay ani?
Xabiibo, isdeji. Xabiibo, waxa aad ku socotid jooji. Xabiibo, waxyaabo badan aan ogaya aniga aan kuu sheegaynin.
Hooy, dadaa duurka wareega waa waalidaa dhalay moogta, ani waxbarashaa kugu jira waa kuu imaada.
Waxa duurka wareegayo waalid dhal Allah usoo hadeeyo.
Anigana waxaa hadda maxaa qalad guriga?
Maxaa kaa gala dadkaas? Adiga taada ka hadal.
Waaba ka hadli waa teeda.
Taada ka hadal. Adiga waqtiga waxbarashadaada waa inaad ku tagtaa teemkaaga, waa inaad kusoo noqotaa teemkaaga, waa inaad waalidka u hadal jilicsanaataa. Hadda maanta hooyo ma arkaysiin, ma arkaysiin aabe, ma arkaysiin adeer, ma arkaysiin qof kale oo daba socda, halka wiil oo ila dhashay ma ogiya.
Wax walba adaan waa ku ognaa anaga.
Marka gabadheeda waxaan rabaa aniga wanaaggiinaan rabaa inaad dadka ugu horreysiinaan rabaa.
Sax.
Waxbarasho kaama celinayo, culays kuma saarayo, laakiin Farxiyo, qof weynaa tahay maanta, 20 jiraa tahay, wax kuu yar ma lahan, caqli wuu kuu dhammaystiran yahay. Aniga xorriyadaan ku siiyey, mobile aan farta kaa saaray, kaaraan kuugu shubaa, qadaan kuu fasaxay, inaa jaamacaddaad dhigitidaan kuu fasaxay. Intaasoo dhan waxaan u samaynayaa inaan adiga xorriyadda kaa qaadin. Waxaa fahamta soo maahan?
Waa fahmay.
Marka adigana xorriyadda ha iska qaadin. Wadada aad maraysid waa inaad 15 jeer ka fiirsataa. Waxaan ku weydiinayaa cunuga oo kula socdo jeegada oo xiirano, cunug soo dhaweynaya daran muxuu ku yahay?
An macnuu soo dhaweey.
Naa wiil kula socdayoo jaakad iyo surwaal madow, shaati iyo surwaal madow watay maalin dhaweed, daaqadaa ka arkaya.
Hooyo, kaas jaamacadaas la dhiganaa.
Farax, joog joog xabiibo, joog.
Hoo, laakiin intaan arkaysaa.
Daaqadan kaaga jeeday aniga, wax kale kuuma sii sheegaya, laakiin is ilaali. Waxaa fahamta soo maaha?
Kaas wax mala dhexeeya, jaamacadda la isla dhiganaa, usoo dhaweynaya.
Adi inaad guursatid marta?
Ya.
Nin
Waxaa barno waa guurka, maxaa waadana?
Okay, adi waxbarashada waa dhameysmaho. Ma jiraa nin aad jeceshihiin, wax idinka dhexeeyaan oo aad rabtid inaad guursatid?
Hooy, horta hore hal ninaa jiray, laakiin wuxuu dhahay arrin iyo guur markaa isla soo hadal qaadno, wuxuu dhahay waa isa qudbi sareysanayna, anna waa ka diida, baloogaa saaraba.
Bravo calayk hooyo, khayr Allah ku siiya adiga.
Hasaawa oo dad idinkaa geliyaysiino.
Maxaa
Hooyo, hooyo, dheh, laakiin anna saan ii ficil.
Baari waay, hadalkan xataa maku soo gaaraya.
Hadan maxaa ku dhahaa marka saala waa weligaa ma toosnaa, sideeda le ahaa ka warne.
Oo anima ay aadaane.
Ee maxaa laabtaa gisho saa dhinaca afdhan isoo fiiriyo saatay.
Dhegeyso, warka dhan iska jooji. Adna gabadheydaa tahay, anaa ku dhalay, walaashaa waaye, curdaa curdayda waaye, way kaaweyntahay, adna yaraankaygaa tahay. Idima kala jecel, labadeeda garboodaa tihiin, ma fahantay? Hooyo, haddii uu jiro nin aa la sheekaystid oo wax niga dhexeeyaan, haddaba ii sheeg, waad dhowdahay, ii sheeg aan kugu ogaaday. Hadduus waxba haysan xataa waa kugu daraya, laakiin mid aa ka fiirsatay ha ahaado.
Hooyo, ma jiro.
Ma jiro maho. War kale yaan kaa maqlin, war kale yaan kaa maqlin. Adaa soo hartay. Ka waran wiilka oo labadan bir guriga oo ku arkayso oo walaalkay dhala haddaa kugu daro?
Waay, kaas qoraxla waay.
Nimo nimo baa haytan.
Ya.
Nimo nimo baa nin
Hooy, fiir fiir markas.
Cayn adiga gabadha.
Fiir.
Cayn adiga wiilka eedada, wiilka walaalkay dhalay oo ilmaabtiga ilma eedada aad tihiin aan kugu daraa, ma fahantay? Yare, adigana waxbarashadaada dhamayso. Waxbarashada markaa dhamaystid ani adiga isku imaanayna.
Hooy, aan hadal maa diida.
Inta ka horeysa Maya hooyo.
Wixii adiga ii dooqid oo ii soo go'aami sidaa qaadana, waa farxadaada jeclaha.
Bas, waa duceysan tahay hooy. Adna sidoo kale walaashaa oo kaleeto inaad duceysnaatidaa raba. Hooy, waa kuu digaaya, wax aniga iga nixinaya ha sameyn.
Ma sameynayo.
Ya, wax aan kaaga walwalaya ha sameynin.
Balan waa.
Waxbarashadaada dhameyso sida walaashaa oo kale. Jaamacadaada markaa dhamaystid, waxbarashadaada aad dhamaystid, ballan waayaan ku dhahay, nin al ninkaarta anaa kugu daraya. Waxbarashada si fiican taa ugsoo baxdina, baabuuraan ku gadaa.
Nin dhan intee ma ku jiraa?
Ma ku jirto ma? Waaya waaya.
Hooy, laakiin ana iPhone 11 Pro waa rabaa.
Anaa ku gadaa.
An quraan ay saarta, laakiin waxaas ma ka yeelaa nina ana jeclay rabtaa inay iga reebto waxbarasho. Waxbarasho maxaa taa? Dadkan waa guurso, aan naftirkeena guurka maxaa ii diidaa inay beri arood masaaf u socday moogtaaba shibka dheeday. Waxaas ma la iska yeelaa? Naftaa raali ka abaa midna laabta agagashata anna ha iririixdo wixii naftee raali ka ah sameynaa moogido. Haddana beriyaa balansana waxaa ka rabtaa tartiib qosol qosla umuujiya biran jaamacadeeda aadaa lee, khalaas, wabilaa tawfiiq, waa isku dhamaataba. Hadhowta ninka waa qabaa keen gabarteeda ramay dhahdaa ma dhehayso.